Waxaan kaloo idin farayaa, haddaad maanta reerkaa halkan ku dhan tihiin, weli guushi waa weli, oo waxa idinka horreeya jid dheer oo baaxad leh oo u baahan inaad ka baxdaan adkaysi iyo midnimo iyo shaqo joogta aad kaga baxdaan haddii la idhaahdo. Walaalayaal, ururnimadu si xisbi loo gaadhaa hawl yar maaha. Waxaa laga yaabaa intiinaa maanta halkaa wada fadhidaa inaad beri ka maalin ishareeri weydaan hawsha iyo baaxadda taale awgeed. Sidoo kale xafladdan maanta markaad eegtid qoorweynta badan ee ka soo qayb gashay iyo inta qof ee maanta haldoora joogta, waxay xasuusinaysaa oo aan goobjoog ahaa maalintii xisbiga Kulmiye la aasaasayey, Axmed Siilaanyo aasaasi. Sawirkii oo kale leedahay dhabbihii guushana wada haysaan, hawl badanna way idinka horraysaa. Waxaan idinkula dardaarmayaa uun, maadaama anugu in badan xisbiyahan aan ahaa, hawsha idin taalan aan ogahay oo igu horraysa iminka madaxtiriskii 1000-ka qof ahaa, xafiisyadii gobollada, abaabulkii, wacyigelintii, kaambeynkii doorasho, dee wax badan baa idinka horreeya. 90% hawsha way idiin harsan tahay inaad gudihiinna ka ilaalisaan khilaaf inuu idinsoo kala dhex galo. Sidoo kale in aydun xisbinimada ilaalisaan oo intiinaa maanta halkaa lagu doorto hoggaanka ama inta golo dhexe lagu dooran doono ay idinkuna lagu ixtiraamo, qofka xisbinimadiisa lagu ixtiraamo, taana aad ogaataan meel korkusataan, inaad ka dheeraataan xisbiyadeennii horee jiray dhaliishii ay lahaayeen amba sawirradii ay bixinayeen, taana inaad ka dheeraataan ayaad kula dardaarmaya. Waxaan ku soo gebagabeynayaa kelmad kaftan ah oo runtii dee guddoomiyaha ururkan Maxamuud Xaashi waa nin waayo araga, waa nin siyaasiya, waa runtii waa nin hoggaamiye dhab ah. Marka bimacna kelima la sheego, kelmad halkiisa lagu tago. Dee waxaa tusaale idinku filan berigu dhowdaan shirguddoonka u tartamaynay, dee ninkii koowaad nala dagaalamay isagoo ahaa. Maantana Cabdirasaaq Khaliif iyo Yaasiin Faratoon ayuu isu keenay oo is ag fadhiisiyey. Intaasaa idinkee filan. Marka runtii waan u qirayaa runtii dadaalkiisa, waan hubaa taladiisa iyo qorshaha siyaasiga uu leeyahayba insha Allah waxa uu rajeynaya inuu ka midho dhaliyo haddii alla idhaahdo. Laakiin saaxiibka waxaan kula kaftamayaa, Maxamuudow, dee deegaan ballaadhan baad ka soo jeedaa, shalay dalka 8 sannaad maamulaysay, maantana ururka siyaasadeedka ka habaad furtay oo u dhow inuu xisbinimo ku guulaysto haddii la idhaahdo. Dhinaca kale xisbiga Waddani nin asku deegaantiiba ka guddoomiye ah, Kulmiye laftigiisa waa quudareerayaa deegaanka ka soo jeeda, golihii wakiilada ku-xigeen koowaad waa idinka, guurtidiina Salaawan baa fadhiya. Dee kuraasta qaranka dee golbadh ka taga oo waxaasoo xilay la isku wada heli maysaane, badhna ka taga baan oran lahaa. Guul baan idin rajaynayaa, ka ha guulaysto Maxamuud Xaashina, guul baan rajaynayaa.